Daawadayaal, sidaa la socotaan, dhowaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay soo saareen in degmooyinka gobolka Banaadir loo kala saaro A iyo B. Sidoo kale waxaa xusid mudan in gebi ahaanba meesha laga saaray degmooyin ay ka mid tahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Go'aankaasi dadka degan degmada Kaxda iyo siyaasiyiinta dabcan dadka halkaasi degan matalo waxay ka muujiyeen diidmo aad u weyn, waxaana ka mid ah Xildhibaan Ladiif oo falkaasi ku tilmaamay mid aan u qalmin dadka degan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka SMS. Go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee degmada Kaxda looga reebay in doorashooyinka ay ka dhacaan qof iyo codka ah waa ka soo horjeesatay, arrintaas iyo sababeynteeda.
Marka hore waad mahadsan tihiin. Marka labaadna, saad ogsoon tihiin, gobolka Banaadir waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa. Muqdishona waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed shaqada laga qabanaya Muqdisho iyo maamulkeeda iyo maamul dhiskeedu waa in dadka gobolka Banaadir degan ay ka yihiin qayb, waa in iyaga lagala tashado, waa in iyagu ay soo gudbiyaan qaabka doorashooyinka iyo qaabka u socyo arrimaha bulshada, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, waa in lagala tashado. Way haba yareerto horta wax wada tashi ah oo arrintaas laga sameeya ma jirto. Qodobka labaad ee kaletana, sida la ogsoon yahay, degmooyinka gobolka Banaadir waa 20 degmo. Waay in saddex ka mid a ama afar ka mid a laga reebo oo degmooyinkaas la yidhaahdo kama qaybgeli karaan doorashada. Horta cadaalad darro waay, waa maamul xumo waay, waa musuq maasuq, waa arrin aan laga fikirin, waa arrin xilkastama darro ah runtii. Degmooyin ballaaran oo canshuur bixiya oo amniga ka shaqeeya oo guddoon leh oo maamul leh oo shaqeeya oo nabadgelyada ka shaqeeya oo daafaha magaalada ku yaalla in la beegsado oo la dhaho dadkoodii cod ma leh ama doorasho la geyn maayo, doorasho iyada ma la isku khilaafsan yahay oo la diidan yahay, dhibaatada ma sii kordhan runtii. Waana ka xunnahay, waana diidannahay. Golaha wasiiradana arrinta isaga maba qusaysaba inuu hadda isagu jaangoyn u sameeyo degmooyinka. Golaha wasiirada waa inay ka timaado gobolka, waa inay ka timaado degmooyinkaas iyo gobolka Banaadir dadkiisa inay ka timaado, iyagoo inay ka ansixiyaan. Gobolka Banaadir waa caasimadii qaranka, waxaana la rabaa in muuqaal qurux badan oo muujinaya dowladnimo ay ka soo baxdo. Runaantii waan ka xunnahay arrinta iyada, waana diidannahay, waana takoor siyaasadeed.
Waayahay xildhibaan, waxaan ognahay in degmada Kaxda ay ka mid tahay degmooyinkii wixii ka dambeeyey 2010-kii degmanimadooda saxda ah ee gobolka Banaadir helay. Waxaana la leeyahay sharciga waxaa ku qoran in degmooyinkii xilligii dowladdii dhexe ay ka dhacayaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Taas ma ku qancaysaan?
May, way ka duwan tahay, taas way ka duwan tahay. Marka la fiiriyo caasimadda waxay yeelanaysaa maqaam gaara. Maqaamkii gaarka ee sharciga lama samaynin, waxba lagama qabanin, halkiisii buu taagan yahay. Inta kaa laga samaynayo systemka jira in lala dhaqmo wayaan. Degmooyinka jira oo hadda jira waa in mid kasta xaqeedii ay hesho waaye. Marka taas Muqdisho laguma dabaqi karo, sharcina ma noqonaysaba.
Waa gartay. Marka maxaa tallaabaha idinla gudboon adinka?
Annaga tallaabada tallaabo sharci waayaan, waa tallaabo aan caddaynayn horta kow in la dulmayo, in degmooyin ka maqan la dulmanayo, in lagu xadgudbay. Taas ayaan markasta caddaynaynaa. Haddii hadda ansixi kari weysana kuwa dambaa saxmaya, laakiin waa dulmi.
Waaya, waxaan ognahay in degmada Kaxda bis aysan ahayn inta laga reebay, laakiin ay ku jiraan degmooyinka Garasbaaley, Daarusalaam, degmada Gubadley oo ka mid a degmooyinka laga reebay. Kuwaas ma qaylinayaan? Adinka maxaa keligiin u qaylinaysaan?
Horta qolo waliba iyadaa waxay taqaanaa qaabka ay u cabirayso baahideeda. Degmada Kaxda horta intaaba bay ka soo horreysay, dhowr iyo toban sane maraysaa. Sharciyaddii madaxweynaha, sharciyaddii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan shuruucdii bay leedahay. Waa degmo ballaaran oo Xamar ka mid a degmooyinka ugu muhiimsan. Degmada horta marna in laga tegi karo maba haba, sharciyan ma noqon karayso. Kuwan kalena waana ka hadlay, annaguna waan ka hadlay, iyaguna way diidan yihiin. Hadda xitaa isa hadlin, annaga way diidan yihiin.
Waaya, marka fariinta ugu dambayso aad diraysa maxay tahay?
Fariinta aan u dambaysoon diray waxay tahay in sharciga horta kow in la hakiyo doorashada gobolka Banaadir deegaankiisa, horta in dib loo dhigo, guddigan kaleeto ee shaqada wadaan in la joojiyo, dadkana in lala tashado, degmooyinka maqanna in lagu soo daro, doorasho loo dhan yahay oo cadaalad iyo sinaan leedahay inay ka dhacdaan rabnaa gobolka Banaadir, oo khilaafaadka jira iyo cabashada hadda jira laga jawaaban rabnaa.
Waaya, waa mahadsantahay xildhibaan Ladiif.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.